Maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha ayaa waxa ay kulan baroordiiq ah ay u sameeyeen saraakiishii lagu laayay deegaanka Qorilugud. Kulankaasi baroordiiqda ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkani inooga soo dirtay magaalada Burco.
Iyadoo toddobaadkan aynu ku guda jirno laba sarkaal lagu dilay deegaanka Qorilugud, Allaha u naxariistay, oo ka baxa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta kulan ballaadhan oo loogu baroor diiqaya labadani sarkaal ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkani Togdheer. Kulankani oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa loogu tacsiyadeeyey labadaasi sarkaal, iyadoo Ilaahayna looga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, guud ahaana samir ka siiyo qarankani Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhasheen labadani sarkaal. Cuqaashan iyo waxgaradkani oo baroordiiqdani diraya ayaa kulankani waxa ay baaq ugu direen xukuumadda Somalilan inay sida ugu dhaqsaha badan leh gacanta ugu soo dhigaan gacanku dhiiglihii dilka u geystay labadani sarkaal. Sida oo kale waxa ay ugu baaqeen dowladaha jaarka haddii ay arkaan gacanku dhiiglihii geystay dilkani labada sarkaal inay gacanta u soo geliyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Somalilanba waxaanu ka xunnahay, waanu xambaaraynaynaa dilka halkaa ka dhacay. Waxaanu leenahay maaha dila, waa gariimad, dil maaha. Laba sarkaal oo mar la wada dilay oon waxba lagu toosinaynin maaha dile, waa foolxumo, waa ka weyn tahay. Waxaanu leenahay ha la soo qabto dowladda Somalilan, haddaba gasho gacan ku dhiiglaha.
Labadii sarkaale halkaa ku dhintay marka hore Ilaahay haw dambi dhaaf, Ilaaha boqorka ahi haw dambi dhaafo, jannadii ha geey. Somalilan qof yar iyo qof weynbana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Reerihii ay ka dhasheenna qof waliba reer buu ka yimiye, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa waxa raacda, waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, cuqaasha iyo codkarka iyo dowladda maamulka haysaba, waxaanu leenahay ninkaa gacan ku dhiiglaa ah dowladdu wax kastaba ha ku doontee waa inay qabato, waa in lasoo qabto meeluu galoba.
Waxaanu annagoo cuqaashii gobolka Togdheer ka kooban oo aan cid kala ahayn oo kala lahayn oo ree hebel kala lahayn, baa waxaanu u muujinaynaa inaanu ka xunnahay geerida ka dhacday, ku dhacday ciidanka qaranka, saraakiishii qaranka.
Wax waliba sida yihiin baa loo yidhaahdaa. Waxaanu tacsiyadaynayna oo tacsi guud iyo baaraba gobolka Burco cuqaashiisa afkiisa oo dhan anoo ku hadlaya aanu tacsiyadaynaynaa geerida ku timi ciidamada militariga ee Somalilan, madaxweyne ilaa iyo taliya urur baanu tacsiyadaynaynaa. Somalilan baanu tacsiyadaynaynaa. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Ilaahayna ha soo qabtaa u leeyahay.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa shaaciyey laguna daba jiro gacanku dhiiglihii, ilaa iyo gacanta lagu dhigana aan laga hadhi doonin. Waxaanu barasaabku tacsi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadani sarkaal iyo guud ahaanba qarankani Somalilan.
Dhinteen labada sarkaal, dowladdu baadhisteedii gacantay ku haysaa. Maalintiiba way bilowday, ilaa haddana meel wanaagsan bay maraysaa. Tilmaamaa la hayaa runtii. Intaasaan doonaya ku kordhiyo. Waxaan anigoo idinka wakiila, gobolka o dhan ka wakiila, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii qaranka Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu taliyaha ciidanka ah iyo dhammaanba ciidanka qaranka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.